Horeysay ayaa la qaaday oo si qurux badan buu soo dhaweeyay. Arrimihii dee Muuse tirtiroo dhan baa roog la goglay. Ra'iisul wasaaraha laftiisa soo dhaweeyay maanta. Dowladan hadda ayna haysataana way ku shuquleedo, way ka dambaysaa.
Haye, ma sheegatay marka waa
Safiir baa soo hadlay noo fadhiya Yurubta. Marka waynu sugaynaa 30 dayska dambana wax kaleynu sugaynaa, 30 dayska dambana wax.
Aqoonsi baabi'inayaan.
Dee maba jira wax aqoonsi la yidhaahdo wadani ka hadlaya ma jiro, wax in la yidhaahdo ka hadlaya ma jiro, wax la yidhaahdo weedeen Somaliland baa jirtaa ma jirto. Cararkaa soo istaaga ciraa yidhaahdo in adeer in indhaa leediino maskax baa leediin. Dowladaada hadda qabsatay maxay ku socotaa, maxay ku tallaabsanaysaa? Waxaan oo dhan qarinaya heshiiskii kale Ethiopia iyo Somaliland, Soomaaliya loo wareego hadda la heshiisiiyey. Marka reality-ga inaga qarinayaan dadka Soomaaliya baa sidan, aqoonsi baa soo dhow, halkan baa soo dhow. War federaal baa loo socdaa, federaalka loo socdaana Somaliland wax kale oo ay dhulka la qabanayso waa dekada Berbera, dekada Wajaale iyo de magaalada Hargeysa. Maxaa bari ka yimaada ee la cunaa? Maxaa laga cunaa bariya?
Waan idin salaamay, waan dhegeysanay. Horta kuwiina ku salaamay naadeer aan hadlaay.
Soo dhownaada.
Dhammaantiin maalintii ugu horeysay waan ku dhegeystaa, aan soo galay, waxaan leeyahay hablaha.
Aad baan kuu salaamay macaan baan ku leeyahay.
Ma naadeer.
Soo dhawow.
Laakiin naadeer, muxuu ahay tooley, haddaan eego madaxweynaha hadda qabtay, dee kolay 5 sanayn dib u dhacayna, waxaan ka hadalna maaha, 90 dayskana waan sugaynaa. Laakiin haddaan eego meeshii maayarkuu ka hadlayay, dee dad isku hayba unbuu keensaday sida la arkayo. Marka
Iyo afar horgal ah, afar horgalna raacsiin.
Dadkooga abuu keensaday. Laakiin waxa u qurux badnayd inuu yidhaahdo 3 sannadood haddii aan wax khalday waxan baan samaynaya. Laakiin booliis dadka ha ilaaliyo, sidii xalanle ha noqnoqdo, waa wax qalad ah. Dumarkan aan arkaynana anigu waabaan la yaabana, waxaan leeyahay hablahan inay gym galaan baaba u qurux badan. Waayo ani Hargeysa waan tegey, sanad baan soo joogay. Madaxtooyadan ay leeyihiin waxaan nahay villa, reerkii viilladaan nahay, horteeda waan ka xanaaqay, waana gabadhii ku dhimatay walaashay bay ahayd. Marka walaahi marka madaxtooyada hormarayo niyadaydu may siinayn ama qof yidhaahda kaale. Laakiin madaxweyne Muuse aad baan u jeclaa. Memory fiicanna wuu kaga tegey oo history uu dhigay, dee nin kale ma dhigin. Madaxweynahana waan sugaynaa, laakiin dadkan yagaa waan anigu leeyahay reer barigu qamadida ha isku jiiraan u yara daaya. Markaa waan idin dhegeysanay.
Maasha Allah, soo dhawow.
Mahadsanid walaa. Waa horta run baad ku hadashay adeer, waa xaqiiq. Anigu waan aaminsanahay shubha laga dhaha iyakaa la isku daayo, yaana waqtiga la iskaga dhuminin. Laakiin indhaha abuse-na lagaga haya in adeer, naaga waaweyn baa indhaha naga abuse garaynaya.
Waa arkayay, waayo gabadha markay ninka salaamaysay, walaahi waxaan moodaya anigu inuu qof 12 jir diriceeda ku hoos jiro ama very sorry to her, cayaal bay noo haysaa. Laakiin haddana waxa laynooga dhigayaa qof iyo maadaama xaafadeeni degan tahay, waa dadka laynoo soo adeegsanayo. Gurigay ku jirtaa waa guryaheenii, ubadkeenay korisaa, haddana waa gabadha ugu afka xun marka la eego.
Habar u shacaysa waay, way caysaa.
Aad bay u caydaa. Aniga horta dhiigaas bay iguma jiraan haddaan Hargeysa tago, laakiin dad badan oo weliba kuwa innakay nala soo dhaqmay ayaa ugu xun. Iminka waxaan dhegeysanayay shalay aan ku soo galay
Ciirtaa dhama caydaa yaqaan ciirtaa dhama.
Haa, waxaan shalay soo galay anigu meel, walaa waan xanuunsanayay, qolkan fadhiyay. Waxaan soo galay gabadh maayir mooga ammaanaysa oo dadka kale u dhashay bariga Burco ah. Waan u soo galay, laakiin waxay tidhahda gabadh waalan bay soo gashay, gabadh waalan bay soo gashay. Waan xabeebsanaa, laakiin waa u qaadan waaye. Dadku waa dad walaala ah, laakiin adigoo aan waxba ogan dad wadooyinkooga baabaasay. Guriga hooyada meel qurux badan buu ku yaalaa, haddana aybaa joogta, wadadii way jajaban tahay, waad ka naxaysaa. Laakiin ma odhanayo waxqabadku ha wada gaadha dadka, laakiin maayirmooga inuu wax khalday waa la ogyahay. Wadaadadoodii buu lacag soo siinayaa oo odhanaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yiri Ilaahay. Waxa weeyaan wadaadadu waa in xaqa xitaa eegaan. Hooyadan cashuurta laga soo qaaday ha yidhaahdaan wuxu dhis, laakiin waa khalad walaalo. Aad baan idiin salaamay, waan ka baxayaa, khayr baan idiin ogaya dhammaanta halkaa kaga haya. Kuwiina waa ku salaamaya, hablaa ku jira dhammaanta.
Adeer, aad baan kuu salaamaya macaani qaaliya.
Hayaa walaalo.
Koodii
Hadda fiiriya, xilkii maanta la magacaabay iyo kii horeba, ma is oranaysaa reerka waa afkaa subag loo marmarinayaa?
Sheekee?
Seena u hadlin maanta dee xil baa la magacaabay, soo maa?
Waxaa weeyaan, fiiri.
Barasaabyadii.
Dhegeyso, arrinkan wuxuu ku socdaa xilkan hadda uu magmacaabaya habara uu xilka u badinayo aad u jeedid ku socda Xamar uu ka socdaa.
Afkaa subag loo marin.
Sayna u hadlin.
Aanay u hadlin.
Dad badan sii.
Yes.
Soomaaliya ku dar.
Exactly, naader, wallaahi taad iga fahmi laadin waa taa.
Marka
Waxaanoo baashaalina, waxaanoo qurxina, waa inaanay hadlin oo tartiib la wareego.
Ha, habar waa la gadanaya, ma fahanti?
Ha, ma i fahmaysaan halkan ka gubanayo? Ma fahmaysaan? Waa layna wataa.
Ninkan Xamar uu socdaa. Ninkan Xamar uu socdaa, habara walna uu iska aamusiinaya, ma fahanteen? Oo waxa weeyaan af wax cuno xishood, laakiin habara wal xilka iyada iskale, xilka iyo dalka waa iyada iskale. Inay xil ku aamusto maaha. Anu waa saasaan leeyahay, xil inay ku aamusto.
Meelihii dadka lagu karbaashayo, lagu xirxirayo, wadaabara walbaa laga dhigay. Meelihii guriga afka laga marmarinayo kaa loo dhiibay, lafa gelaya ka laysku jabshaa. Waxaana ninka way noo soo khayileen.
Meesha qayilaada waa nala qayid inaad qayilaada waana la aamusinaya, waana la aamusinaya, sayna waana la aamusinaya. Marka anigu waxaan leeyahay dowladda in dheeraada ha loo lahaado, saasaan leeyahay.
Aya hadday inaadeer intii dhallinyarada ee dadaalaysay ee hadda ciidanka madaniga iska sii samaysan lahayd, is abaabuli lahayd, kuwa dalka iyo kuwa dibaddu isku xidhmi lahaayeen, hadday Habar Awal laftarkeedii kala jabinaysa ka waran, oo hadhow istaydayaasha ay ka dhici doonto ka waran, oo adiga oo aan diyaar ahayn ay hawsha ku qabsato ka waran, kuwiine?
Taasaa daran.
Waaba la suubiyey kaaboy, maxaa kugu dhacay? Already they dead.
Inaad hadda habar
Waa la kala jijibiye.
Habar
Already hoostaa laga siibay, waa laga siibay gurigii wuu dumayaa.
Abta, assalaamu calaykum dhammaantiin. Adiga iyo abaanduulaha. Abti, maanta maasha Allah baa tahay, caadi ma tihi abti. Maanta nuurka aad iyo aad, maasha Allah abti, ma garat?
Waa mahadsan tahay.
Il iyo cawrala abti macaan yaa.
Waataryaa soo mariyay, ma fahanti?
Il iyo cawrala kaa waxaan kugu sheeg kaa jabhadeedii ciidamo badan ba kusoo biiray oo abti kuwiina kusoo biiray jabhadeed marba keligeed ahay, waana la wataay, waa waray dhihi jirta.
Anigu waxaan hadda ogaaday.
Maya, aniga waxaan wax badan baa dar ilaa iyo in adeer intii dagaalka Gooja Cadda dhacay, sidii cadowtinimada ahaydee wax loo galayay, sidii la samaynayay, sidii bilaalaxejeclada ahaydee dalka loo galay iyo dadkaba, in adeer dareen badan baa igu jiro, iga buuxa. Yacni inaan waxbaba looma turin, lexejeclo Somalilandna may qabin dadkani, mana qabaan. Stiilna anigu tiibaan taaganaho, lexejecla ma jirto. Si Xamar lagu geyn lahaa, federal lagaaga dhigi lahaa ayaa la rabaa.
Waa walaa jabhadaada caawa horta kuwiin horta waa ku biirtay, qofkii ugu horreeya ku biiray, dad badan ba ku biiray, awal keligaa baad ahaan jirta gowdhe.
Anu maya, hadda waxaan ogaadayba.
Waa lasoo hoobanaya.
Fiiri, xilkan habar washa lagu wado muxuu yahay? Idinka isweydiiye, war Xamara nala wadaa.
Waa laaluush de.
Waa socdaa.
Waa laaluush de, laaluush.
Waa la laaluushayaa, ma fahantay?
Haa de, waa laaluush.
Cun xisho, af wax cun xisho.
Rabaa in nagala laaluusho.
Weliba abti saabta laaluusha u qaataan baa aad ugu hel abti.
Af wax cun xisho.
Laaluush saa u qaataan aad u jeclaysta abti. Habar awashu.
Aamusnaba eygi waa la
Habar awashu siday laaluush u qaataan in la wada laaluush qaate.
Ey laf baan noqon.
Isla markii
Wada ku haynaa.
Isla markii abti laaluushka laydin tuuro.
Weliba kuwiinay lafta waxa loo tuuray oo wallaahi oo la rabaa in la isku garaaco Nuux Ismaaciil. Nuux Ismaaciil ha kala reeb. Nuux Ismaaciil lafta loo tuuray oo la rabaa in Sacad Muuse iyo Habar Awashii kale lagu garaaco oo iska xijisiiyeen dadkii. Waa hadda waa waxa weeyaan Nuux Ismaaciil ragga la laalusay, ragga la siiyey, ragga wax wada Hargeysa waa Nuux Ismaaciil. Beenta laga runta lagama leexdo. Runta lagama leexdo. Waa Nuux Ismaaciil ragga xiniyaha qabtay Kale lagu garaacaya.
Iyo Ciise Muuse, wasiirka amniga, Kaabo,
Laakiin Kaabanuura, Kaabanuura, adiga ninkii Makaahilo kalaa nagu noqotay Nuux Ismaaciil, Nuux warheedhe, reer Liibaankii baa ku jiro, Bahgo baa ku jiro, Ciise Muuse loo tuurma, cidan hore lafta loo tuurin baa jirta. Sheeko ma dowladda maanaka keliya ku jirno oo reer Samatarkii baa ku jiro, hana kala qaad qaadin. Adiga ninkii Samafalaa nagu noqotee Wallaahi waa kaa xishoodaa.
No, no, laftaa la kala badsadaa. Laftaa la kala badsadaa. Ismaaciil lafta way badsadeen, way badsadeen lafihii Nuux Ismaaciil.
Waraa joog No, Kaabanuura joog, Kaabanuura, reerka joog, kala reeb, ilaah ka baq.
Maanta barasaabyadii la magacaabay maanta, dhegeysta, barasaabyadii maanta la magacaabay, Habara Washi meesha ugu fiicneeda la siiyey. War annaga waana la qiyaamoyaa.
Nuux Ismaaciil ku jiro, Nuux Ismaaciil halkaa nin oo reer shirdoona maaliyadda bisaa ku jiro. Xagee Nuux Ismaaciil ugu soo cararaysa?
Ku jira, dhegeysta, Nuux Ismaaciil maahana inaadan warkayga si fiican u dhegeysta.
Kaala wax leh.
Kaabanuura haystaa.
Mareer Xamar hataa miya?
Aa idiin dhameey. Maanta madaxweynihii Etoobiya waa ka Xasan Sheekh la kulmay, waa ka si fiican usoo dhaweeyey. Sheekadani waxay ka socotaa magaaladeennay ka dhex socotaa, Somaliland ayay ka dhex socotaa. In Etoobiya iyo Soomaaliya hadda walaalo noqdaan ee heshiiskoodii soo laabto, that means badiyaa lagu heshiin rabaa, baddi Somaliland lagu heshiin rabaa in la gato. Dhegeyso.
Inaadeer, exactly.
Gadi doono, dhegeysta, raallina waxaa ka noqon doona Wadani iyo nimankan Ciraa ka noqon doona. Marka Habara Washii waxaa la rabaa tartiib tartiib inta loo laaluusho badoodii iyo dowladii iyo wixii oo dhan laga laaluusho, kadibna la aaminsiiyo. Ilaa nimanka keliya wax bedeli kara waa ayage. Fiiri, Garxaji sidiisaba waa Soomaali weyn, runtaan rabnaa moogta. Haddana Habar Jeclaaba kusoo darsanto, odayaal waxay soo dirsadeen Habar Jeclo Soomaali weynta ayaga, because odayaashii Garxajisa ogaaminaya odayaashii Habar Jeclo. Waa inay ogaataan taasna. Hogaanka waxa u hayaa Habar Jeclo goor iska dhiibeen xitaa Habar Jeclo anuma ogin Garxaji.
Maya, kuwaas wadaadadoodii waa kuwaas, intisaamkoodii waa wadaadadoodii waa walaalo.
Laga laaluushaya dalka waxaa laga laaluushaya nimankii
Waa intisaam qabiil ma laha.
Ee waxa Somalilaanta la yidhahdo ku dhegnaan jiray ayaa la laaluushaya. Marka odayga maaragtay wuxuu nala ciyaarayaa buluuti kal hoose nala ciyaaraya, waa sakiin wuuna jarayaa, ogaada.
Dad fiir, odayga maaha, laakiin dad aqli badan baa la taliya ah.
Marka aniga
La taliyaasha aqli badan, ma garat?
La taliyaasha ma ahane, odagu asagaaba sakiina ma odagu waa diblomaasi.
Ilaahu caqliga kaa qaadi, ilaa ku weyn, ilaahu caqliga kaa qaadi rabbiyo. Waa diblomaasi dhulka isdhigaya oo sii yara adigu idoorka sug sug, abti, abti kaadi, abti sug sug, abti sug.
Tuukaadi waxay idin dhamaystiro, waxaa la yidhi ninkaa dagi, ninkaa dabida kooli waa la isu kala daadiyaa, muuse kaadidin.
Dantaada maqaar eeyaa noogu seexdaa, waa maqaar eeyu noogu seexda, inkaar qaba.
Suu dabinka ugu soo rido, dhegaysta.
Maqaar eeybuu ku seexda.
Marka ilmaadarayaal, waxa keliya Somalilandaba aaminsana waa Habarawal, ogaada. Gadabuursi ma aaminsana, Dhulbahanta ma aaminsana, Warsangeli ma aaminsana, Garxajis ma aaminsana. Labada reer ee ku dhegnaa weligood sumcadda Somaliland iyo Somaliland aqoonsigooda waa Habar Jecli, Habarawal.
Sool aan joogina laba wax la siiyey, maba joogta Soole, lacagta maxaa la iskaga beerdareena? Ani waa yaabanahay.
Habar Jeclo waxaa lagu qiyaamaan kuu sheegaya. Marka Habar Jeclo waxaa lagu qiyaamay maadaama uu Muuse uu ka saaray wixii la dhihi jiray sheegaansiga, uu ka saaray meeshii Habar Jeclo ayagoo degan ayaa meel laga hela, waa la qabtay. Odayaashii ma la soo gashtay? Gudaha la soo gashtay, iyaga waa la hayaa. Marka waxaa kaloo oo loo baahan yahay marka reerkii Habarawal ee hantidan dalka lahaa, ee dekadaha lahaa, ee dhulkan adduunka dhisay 30.
Cabdala Sacadaa la xareeyey, Ciise Muuse la xareeyey, Nuux Ismaaciil yaaba haray. Makaahil mar hore u isdhiibay. Yaa haray? Yaa haray?
Waa xaraysan yihiin Nuux Ismaaciil kulli xaray Habar Hawsha Ciise Muuse.
Cabdala Sacad ninkii lacagta la qaatay, Ciise Muuse ra-iisul wasaare arrimo gudadeed baa la siiyey. Maxaa haray meesha?
Abti laba abti ka maqlaya marka khayr la ku siiyo. Horta waxaa jirta, horta mid waa kaftano. Ciise Muuse arrimaha gudaha laga dhigay inuu wax baabi'iyaa la rabaa. Ciise wuu waalan yahay, walla iyo billa iyo tolle gacanta qofka u qaado ama ilig baa jabaya ama laf baa jabaysa. Ciise Muuse arrimo gudaha lagama dhigin.
Wala inaan laisla qosqoslay nimankaas waa niman gacan kulul weeya, mana qoslaan kow. Cid walbo ay gacanta ku dhigaan Ciise Muuse niman Aakhira u dirayaan.
Aakhira u dirayaan.
Soo arrimaha gudaha meel fiican buu horta ciyaaray ninka horta
Xirsi Faqashna la taliyaha waxaa laga dhigay ammaanka.
Walaala taanki ii kaa gabadha reer Xamarka Nuux Ismaaciilo waxa waaye leh ii kaadi. Marka waxaa rabaa inaan ku dhaho ninkaan horta ninka kale aniga ku weyn waa isfahmaynaa, maasha Allah. Abta muruqa ku hayo.
Madaxa.
Haa, waa barka dhacday abti. Marka waxaa jirta aniga kuu sheegayaa ninka kanu aniga ku waa isfahmaynaa, waa siyaasi reer markatee isha maxaa dhihi jiray abti? Abti isha magac
Maxaa dhihi jiray?
Shay markatiiba wey bay dhihi jiray, mase hebel katiiba ii sheeg qofka khatarta ah talyaani ka mid tahay.
Waa katiibo.
Katiibo, katiibo. Eeg, ninka kale waa katiibo khatara. Maantana ma ogaan doonta. Hadda ka hor abti ado raalliga ah ayaa marka abiyahan xunkaa la dooranaya waxaan dhahnaa waa nin fiican, waa nin fiican, nin Etoobiya wax ku bartay oo ku dhashay wuxuu qosol la dhacay. Aqoon baa idinkugu laba bunaa Etoobiya. Nin kastoo madax noqda 2 sano marka uu madax noqdo, 2 sano macswiid noqdaa la ammaanaa. 2 sano kabacdi wuxuu la soo baxaa baasha la dhaho seef, dhiiguna daad buu noqdaa. Haddii iidna arkin buu dhahaa Abiye dhiigga uu daadiyo hadduusan migista xaalamari ka daraan been baa idiin sheegu dhah. Hadda anigu waa idiin sheegaya ninka kan aamusan oo aan hadlayn horta.